Ninkii barbaarshay baa hal nool ka baxsay ama boqno gooy aa la yidhi. Hiraabkii aan shalay korsannay, hiraabkii aan shalay korsannay oon leefleefnay, maanta baarlamaankii bay naga caynayaan. Tolkay waxaan u malaynaya 5 sana hadda buuxsamaysa intaan ka wacyigelinaya adduunka niba dantiisoo wataa. Soomaalidii hore meesha ma joogtee, tiinna wata. Shalay wixii dariiqada la taagnaay Maxamed Cabdiqaadir Maxaa Buraale waa ciyaal weero, intay kasoo dhegaysteen Cali Guudlaawe ay ka hor yimideen. Waxa waaye maanta waa kana ayagiibaa baarlamaanka naga difaacayo. Walaaltinimada macaan badana Ilaahay markuu qofka dhiig kuugu daro uu kula dhaliyey, si kasta oo wax uga sheegtid kaama tagaayo, dhiiggiisiibaa dimqanayo. Anugu tolkii Cali Madaxweyne komitiyada iyo meelaha waxay ku qori jireen waa hayaa screenshotyadooda. Waxa waaye mudaharaad baa Beledweyne ka dhacayo, laba Maxmed baa taageerayo, Cali Madaxweyne baa la wacayaa, ciyaal weerar dhaha baa laleeyahay. Hiraabkii shalay maanta waa kana Shabaab waxay dhulkooda ugu wareejinaan oo maanta Aadan baa loo qabsaday oo tuuladii Xaaji Cali oo Cali Guudlaawe jafadiisa Warsangeli dal iyo deegaan kale aad loo qabsaday. Waa Xasan Baloolshaa Hiiraan hagaajiye yuu kursiga Hirshabeelle idinku qabsan. Waa shalayna ciyaal weere asaa idiin soo dhiibo, wuxuu idin yidhi: war markaan ka degaanba idin siina idinku Cali iyo Xawaadlo kala ma jiree, ilmahan xumo qaylana waa ciyaal weere, deegaanna ma lehe, waa Xawaadlo waayino xas warkooda iska dhaaf. Cali Madaxweyne Abgaala wuxuu cunaynaa, Cali Guudlaawe ha dhammaysto. Maanta waa aragtaan wiilkii yaraa oo diyaanada marsaday ee aabbihiis inta asoo SNA madaxa u ah inta lasoo jiiday gobolka iridiisa la dhigi jiro, afka sigaarka loo geli jiray. Dadka noocaas ma anagu isxaan ka sugayna? Waxaan ka sugayna mala, annagu waa iska celinaynaa waxaas, qabiilahaana waa iskaga celinaynaa, siyaasadaana waa iskaga celinaynaa. Laakiin meeqa sanay qaadanaya in Cali Madaxweyne ka dhaadhicinno Soomaaliya waxaa lagu joogaa suug laba dhuun oo geed qurac hoos yaallo? Meeqaa Cali Madaxweyne laga dhaadhici karaa? Cali Madaxweyne meeqa sanay qaadanaya in la yidhaahdo hiraabtiisoo wataa taada wado, yaan walaalkaa lagugu dirin? Meeqa sanay qaadanaya? Fiiri, qabiiladan hiraabku sugiga isla dhacaan, naagay iska kufsadaan, haddana siyaasaddii munaafiqnimada waa ka midaysan yihiin. Annaga Cali Guudlaawe nin la yidhaha baa na soo adeegsanayo. Laba Maxamed waa ciyaal weero, ciyaal weero waa ayagii maanta. Marka Ilyaas horta Cali Guudlaawe waa soo diray, Sanbaloolshe sooma dirin. Siyaasaddu idinka qaldamay, wallaahi billaahi tallaa waa Ramadaan inuusan Mahad Salaad soo dirin Ilyaas. Sida saxda Ilyaas 11 maruu Jowhar tago, Cali Guudlaawe u tegey, waa isku hal xisbi. Cali Guudlaawe marka waxa gubaayo oo maanta Shabeellada Dhexe loo wareejiyey oo nimankii loogu wareejiyey, yowna cunin ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waay. Intuu cadow cuni lahaa Cali hab eeseystaa la yidhi, Abgaal Shabaaba ee kaba ku dukada ah ha maamulo Shabeellada Dhexe intii nin Xawaadlahu kursiga Hirshabeellaba soo hunguriyey lahaa. Waxaan qasnay oon isbaare Hiiraan dhignay oon maleeshiyaad samaynay, ninka isku dubar riday oo wax muuqda ka keenay Sanbaloolshe ma yaha? Ilyaasoo fadhinooma yaalla Shabeellada Dhexe anaa Shabaab ku dhiirigelinaaye, aduguna Xasan Shiiqii Sanbalooliye istus. Horta aqligu waa kaasa. Anigu cidda fariintaydu daaran tahay waa Cali bes. Cali waxaan ku haystaa waxay tahay nimanka laba Maxamed waa ciyaal weere dhihi jira waa ayaga. Kii xumaa daqaraa inuu Cali Geedde iyo wixii baktiga ahay waxa Sanbaloolshe fashilinaayo oon aqliga lahayn oo Xawaadle kala goynaayo waa ayaga. Sanbalooliye marka halkaas maryaa la hadlaa. Marka Sankow waxa waaye adiga waxa horta ku fashilinaa waaba Cali Madaxweyne sax. Haddaad Soomaaliya maqaam ka gaari lahayd ama Xawaadle garabkaada ah oo meel walba kuu taagan ama dhaqaalo ama siyaasad kugu difaaca ama jenaraalo furunta kula tagaa oo Tawana ka mid yahay haddaa heli lahayd, waxa kugu diraayo waa afarta Cali Madaxweyne oo ku daba ordayso magaalada mar dhow soo gashay oo kuwaana ciyaal weerale, Tawanana waana necab yahay dhahayo hadduu ciidanka tago dhibaan ayaga ahayn ma qabtid. Ka leexa marka waa haysaa maanta hadda waa aragtaa soomahan ciyaal weeradii shalay ciyaal ciyaal loo waayey waa problem. Maxaa la yidhi habar habar loo waayey, maanta ciyaal ciyaal loo waayey mar waa haysaa. Ciyaal Diyaano marsada hadday soo qayliyaan kuwii Caligu ciyaal weerada u bixiyaana ayagana joogo. Marka shimbirba shimbirkiisu meeshaan la duulaa moogtahay, yaan lagugu dirin marka walaalkaa, yaan lagugu dirin. Wallaahi inaynaan laba Maxamed ciyaal weere ahayn, labada nin oo keliya oo Xawaadlo laga qaadan karo siyaasadaan iyo codkarnimo iyo fahamka siyaasadda, maskax fireeshay leeyihiin iyo meesha loo socdo iyo dadkoodu waxay rabaan waa. Marka maanta waxay maraya oo loo qaylina oo Shabaab dhulka loogu wareejinaa oo Sanbaloolshe loo caynaa waa inta yaradu Hiiraan ka qabtay. Waa taayna inaan fahanaa la rabaa. Marka ha la iska qayliyo, ha la iska boodboodo. Hadda waxaa idinkugu filan shalay waxaa la lahay Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, maantana aabiyaa wiil loogu bireeyey Xeebta Liido, Muqdisho caasimadii, uu soo indhiindhay, oo soo indhiindhay baddii lisi, uu soo indhiindhay, liidaa la tusay, saanay noqonayaa lir badda haddii la dhiso. Waxaan rabaa marka bahasha inaad fahantaan, walaalayaalow, ayadoon la isku dheeraanaynin. Nin walba ushiisaa u jaran. Shabeellada Dhexe gacantii ka baxday. Waxaa khawaarij loogu wareejiyeyna waxa waa haddii Sanbaloolshe Macawisley Beledweyne ka xoreey, annagu Shabeellada Dhexaan wixii u wareejinaynaa. Dhibaatadaasoo dhan baa jirto. Dantayna ma aqoonsan karnaa? Ciyaalkan ordaayo waalanoo Sanbaloolsha dhiiqada gelinaayo warkooda ma iska dhigi karnaa? Horey muu soco karnaa? Meesha loo socdo iyo sida loo noolyaa ma fahmi karnaa? Soomaaliya maanta wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto. Nin walba tiisoo wataa, qoranka caaridiisaa lagu joogaa. Waa ina taas fahantay. Xawaadle ama ha kuu xumaado ama khawaarij ha raaco ama ciyaal weere ha ahaado, cid kuu dhaanta ma leh. Dhiigga maga holololobkaa yaraa maanta qofka ugu horreeya kuu shubaa waa Xawaadle. Wallaahi bilaahi talla caliyo, taas waa ina fahantiin. Si kastoo Ilyaas iyo Cali Guudlaawe shalay Xawaadle waa ciyaal weere dhaha idiin yidhaahiin, maanta ayagaa baarlamaanka idinka dhex caynaayo, dhiigna kuuma shubaan. Waroy baasha meelayna u socon yaan la geynin. War anigu intaasoo sanaan idinka aragti duwnaay, weligii aragtida Hiraabka ma taageerino. Waxaan arkay dana shakhsiya iyo sida ayagu rabaan inay ku salaysantahan mar hore fahmay. Intaasna waa fahmi laadi'in. Aawe Cali Guudlaawe shalay la leefahay oo Muqokori la waday? Aaway maanta? Shabaab soo uguma wareejihaayo nin Muqokori ka soo jeediyuuna madaxweyne noqon sooma? Habar Gidirta inta Gaalkacyo loo doonay Muqokori foostada caanaha oo buluugga loogu qasaay, ayadii maana midda maanta baarlamaanka kaa caynayso dhahayso Sanbaloolshe dowladuhu fashilaa xilkaa laga qaado. Intaas siyan hayna wax idiin fahansiin kara maa jirto. Cadow kasta adugu doone leefleef, maalinta ugu dambaysa adugu inta kugu dhufana. Abeesa bal adugu xanaanayso, kadibna qoorta ku duubaa magaalada aad. Haddii rabto inta qorraxootay ayadoo kula falaaday dhag kulaada micidana miridaa ku jiro, horaad ka dhiman, istaagaad ka dhacee, xataa intaad isbitaal lagu geen noolaa maysid. Waxaan marka Jalalaqsi la wado oo Muqokori la wado oo horey gadaal loo wado oo ilaa Tarda la geynaayo, waa isla ayagaas waxaad baarlamaankaas kaa caynayo. Maalintaasaad wadi dantooday kugu wataano, maalintaasay un kugu meel gaaraan, maalinta ku xigtana kuuma baahno. Kursiga Hirshabeelle Cali Guudlaawe Sanbaloolshaa madaxweyne noqonayo, Sanbaloolshaa madaxweyne noqonayo, madaxweyne Hirshabeelle waa dadku waa walaal, waa diris. Waxaa isku diraa waa Xawaadlaha ciyaal weerada. Xawaadle dadku isku dira, waxa wiil ka dhimanaa waa Cali. Intaasuu Caligu ku sheekaystaa mogta xaafadiisii guubidii markay joogaan, wax ka jiraana ma jirto. Sanbaloolshe inuun Hirshabeelle madaxweyne ka noqonayn 3 sano ka horaan sheegay, mana dhacaysee. Mid ka weynaan haysanaa madaxweyne ma ka noqonnaa? Dhulka weynkooda kana khayraad badanaan haysanaa madaxweyne ma ka noqonnaa? Ayagaana tuugaa. Nimankaan waxay ka nool yihiin waa waxa annagu u yeelnay, in annagu ciyaal weerar dhahno, in annagu xaafadahayna keenno, inaan idhaahdo 4ta sano annaga meesha uga haynano laandheeraa intan Dabageed soo wadnaa lamagalay ku xarayna, idhaahdo maamulku waa jiraha, adugu inta ku jiro. Intaasay mashruuc iyo beesha caalamka iyo maamulka waa shaqeeya, madaxweyne ku-xigeenka Beledweyne jooge ee UN-ka wax soo tuuray iyo ku nool yihiin. Finaalka maalinta la gaarana baarlamaanka kaa soo caynaan, gobolkoodana Shabaabay ku wareejisanaan. Aduu kaale madaxweyne ka noqo meel Shabaab joogo, kaale noqo he, kaale he, aduu joore maw ee Shabaab bal madaxweyne u noqo. Marka bahasha waa ina fahmi kartiin. Waagii magaalada taayirada lagu gubayo Dabageed iscasal haddii la dhihi lahay, Hiraabsalka inta dhulka dhigaan meesha ka nool yihiin waa Hiiraanay, wax ka cunaanay, edab yeeshaanay, wax walbaba dhexda soo dhigi lahaa. Laakiin adugu haddaad tiraahdo anaa laandheeraha kuu socodsiinaya, waxaad iska cun, Xawaad la iska qayliya, waa ciyaal weere. Maalintii wixii la cunay dhammaadaan inta baarlamaanka soo istaagaa laleeyahay qarxii Soobana asaa ka dambeeyey, Farmaajona asaa fashiliyey, adigana hadduu ku fashilina xilka ka qaad. Shalayna maxaan ahay? Libaax afayeen bahal bahal dhalay soo ma? Waray kaayna aan difaacano, waray intaas aan isla fahanno. War Caliyow, ninkaanad fashilinaysiin inaad wax u taraysiin aad u malaysiina ka daaya. Afna wax uguma qaban kartaan intaa baarlamaan tagtaan oo xildhibaan ma qabtaan, mataqaanay, generaalnimona wax uguma qaban kartaan oo jenaraal ma qabtaan. Intaas Xawaadlaa laga helay. Caliyow, salka dhulka dhiga, ama Sanbaloolshe ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, waxa ayna anagu waa difaacanaynaa wixii annaga dhexdayna, annaga meela noo taalo oo laisku diidiidan yaho, laisku kala aragti duwan yahay. Laakiin yaan laydin waalin. Cali Guudlaawe waa kaas maanta markii maamulkii dhammaado, waqtigiisu dhacay, Shabaabuu meeshii ku wareejiyey, iyaguna Xawaadle iiga dambayna la yidhaha. Habar Gidirtii aad meelaha wadeenna waa tan baarlamaanka idiin fadhiso. Hiraab marka waa kaasaa. Barasho wanaagsan, ku soo dhowaada. Ama ciyaal weero dhaha ama midka baabuur ka soo dhex hadlaa waalan dhaha, adinka idiin taallaa. Ka jooga, kor fiiriya, hoosa fiirinaa, meel dhow ha fiirinaa, xagga fiiriya, waxa soo socda arka, dadka dhaqamadooda fiiriya, beenta ay isku sheegaan fiiriya, wax fahma. Haddaa fahmi karinaa, Ilmo Diyaano loo shalay aad meelaha wadwadeena maanta idin caynaayo.